Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Baraka Trading. Wax isbedel weyn ma dhicin, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo oo dhacday meeshii imbalancegaan dhehaynay marketka uu soo gaarayaa, reaction ayuu ka suubinayaa. Sidii aan u sheegayna ayay u dhacday. Waxaad daawan kartaa videogan video ka horeeyay haddaad rabto inaad aragto. Monthlyga waa kana. Monthlyga isbedel badan kama dhicin. Waa maxay ahayd, imbalancegan ayuu soo gaaray, laakiin dailyga ayaa more detail siinaysa. Haddii aan dailyga fiirino, dailyga chartiga waxaan ka hadlaynay last time videogan video ka horeeyey imbalancegan in marketka uu reaction inta ka suubiyo haddana uu usoo noqon doono discount. Discountiga oo ah maxay ahayd, haddii inta ilaa inta fib ka saarto 50%-iga. Usually marketka dadka institutionska waaweyn waxay iibsadaan marka uu qiimaha jaban yahay. Wax markaa dukaanka iibsanayso, markay discount jirto ayaa fiican inaad iibsato. Discountiga waa wixii 50%-iga ka hooseeya. Wixii ka koreeyana waxaa la yidhahdaa premium, waa qaali, waa maxaa ahayd, waqti oo wax la iibsado ma aha. Dad dhif ayaa iibsada waqtiyadaas. Usually saas ayay u dhacdaa. Marmar waxaa jirto oo asagoo premium ku jiro oo bahalka cirka gelayo, lama fahmi karo, laakiin adiga wixii oo chance-ka u badan yahay waa discount inuu soo gaaraa. Hadda marka imbalancegan ayuu reaction ka suubiyey. Last time waxaan dhehaynay order blockan oo ku jira inside discount buu soo gaari doonaa markuu meeshan dhaqdhaqaaq ka suubiyo. Hadda dhaqdhaqaaqi ayuu suubiyey. Waxaa laga yaabaa ilaa iyo imbalancegan xoogaa ayada lafkeeda la cunay oo haddaa fiiriso line yar ayaa soo dhex galay. Imbalancegan inuu soo gaaro, kasoo noqdo, ama order block ka koreeyo imbalancega oo halkaa ah inuu maxay ahayd uu kasoo kala firayo, laakiin wuu soo kala firaynayaa saan filayo ilaa intuu kasoo gaarayo maxay ahayd imbalancegan oo maxay ahayd ama order blockan ama imbalancega order block ka hooseysa. Markuu meeshaa soo gaaro kadib waxaan filaynaa inuu soo gaarayo monthly maxay imbalance korkaas ahaa. Kulleyba aan soo market gareeyo ii kaare soo calaamadayo imbalancegaas oo monthlyga ah. Monthlyga imbalancegan waaye uu u socdo marketka. Haddaa u fiirsana dadka oo short suubiyo, imbalancegaas weli wuxuu ku jiraa premium. Marka dadka oo short traderska ah, imbalancegaas xataa waxaa laga yaabaa marketka inta gaaro inuu sii gudbo. Markii still qofkii oo lacagta oo rabo inuu marketka gado dan uguma jirto inuu meeshan ka iibsado monthly haddii loo fiiriyo, laakiin daily ahaan haddii loo fiiriyo wuxuu ku jiraa premium, waa waqti fiican oo la gado. Marka isbedel badan ma jiro. Videoyadii kan ka horeeyay haddaad daawato kulley waa la socon kartaa sheekada Bitcoin. Dailyga aan kusoo noqono one more time, waa kana. Marka hadda qofkii oo day trader ah oo 15 minuteska, one hourka chartiga trade gareynaya oo strategy haysta, strategygaada signalka hadday ku siiso buyingka hadeertaan waa target garayn kartaa ilaa iyo imbalancegan ama order blockan maxay ahayd ilaa iyo dhowr beri. Waxaa laga yaabaa inaan ahaano bullish intaan kasoo noqonayno. Waxaa laga yaabaa xataa one day inuu ku tago maxay ahayd imbalancegan uu reaction ka suubiyo, ama inuu sii socdo uu 2 to 3 days order block ku tago. Waa arkaynaa kuley se waxu jiraan. Wabillahi towfiiq, waa inoo iyo next video. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.